Cabdirashiid, maalmihii lasoo dhaafay xiriirka waxay magacaabeen, sidaa la socotaba, nin reer Marooka kasoo jeeda. Siyaabo kala duwan ayay wariyaasha iyo dadka sportska iyo taageerayaasha u falanqeeyeen. Horta maxaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya ku qasbaya in sanad kasta, iyadoo la heli karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka joogta oo wax baratay oo sports ku dhex jirta, la yaqaana heerka ay joogaan, in sanad kasta ay doortaan shakhsi iyagoo tala ka gelin bahda kubadda cagta?
Runtii horta doorashada horta xiriirka iskale. Xiriirkan horta waxaan filayaa hay'addii ku shaqa lahayd waay. Markay doorasho timaadana, tababaro la magacaabayo ama tababaro la dooranayo, kolley tababaraha waxay ku xiran tahay inuu qualification u haysto, inuu yacni ama xul uu qaban karo. Qualificationkana kolley shahaadooyin waxbay ku xiran yihiin. Markii loo fiiriyo, waa la heli karaa macallimiin oo Soomaaliyeed oo ama banaanka jooga ama gudaha jooga qualification oo haysto, yacni xulka markaasi laylin kara. Laakiin dabcan waa taqaanaa, waxaa jira waxyaabo badan oo markaasi ama culeysyo loo arkayo oo dadkaas banaanka jooga iyo xiriirka kale isku qabi karaan. Laakiin doorashada markay tahay in shaqsi banaanka la doorto, anigu laftirkii waxaan doorbidi lahaa in shakhsi gudaha la doorto ama shakhsi Soomaali la doorto, qof Soomaaliya maanta uu xulka hogaamiyo haddii uu leeyahay, maxaa la yirahdaa, isheeg, qualificationkeeda uu leeyahay, awoodeeda uu leeyahay, oo markaas uu tababaro noqon karo. Macallimiin dhalinyaro ah oo xulka soo matelay, markaasi wax badan baxay, safar dibadda baxay, macallimiinka waxaa dalka u noqdaa jooga wadankan, kuwa banaanka jooga. Dabcan waa go'aan ayaga u gaara, kolley waxbay un ka dhex arkeen. Laakiin waxaan is leeyahay mar walbo muhiimadda waxay tahay horta xulka cidii u magacaaba in u magacaaban, laakiin in wixii oo shaqo ama howl ah in la qaban karo, oo muhiimadda ay tahay in xulkii guulan la gaarsiin karo. Dabcan macalinkii hadda ugu dambeeyey, Bashir Hayford oo Gaaneeska, inta badan buu waxyaabo badan uu sameeyey oo qurux badan. Zimbabwe guula ka gaarnay markii ugu horreysay ciyaar FIFA.
Mashruuca qaranka 2021 inay u keeni doonaan macalimiin kala duwan, ama ha noqdo macalin koowaad, macalin labaad, macalin fitnesska iyo macalin golhaya. Hadda waxaan aragnay in hal nin keliya shaqada uu hogaamin doono. Isagana mar warbaahinta la hadlay waxaad aragteen isagoo sheegaya waxaan dhisi doonaa qaramo kala duwan. Marka maxaa is leedahay oo xiriir kubadda cagta hogaankeeda ballanqaadka ay sameeyeen iyo waxa maanta noo muuqda?
Horta maanta wax walba waa on the record, wax duuban ama wax qoran oo qofku uu sheega waaye. Waxaa jirta in hogaanka xiriirka kubadda cagta in si official ah oo duubanna taala u sheegeen in sanadkan mashruuc xulka uu noqon doono in la keeni doono keliya si sanadadii hore Soomaaliya tababarayaasha loo magacaabayo, in qof keliya shakhsi socdo oo xulka loo magacaabayo. Ninkaasna ilaa inta la eg oo asiga xiriirka isku fahmaan oo xulka joogayay oo tababar u ahaa, kadibna isaga iyo xiriirkuna haddana kala baxayeen, oo sidaas anagoo arki jirin tababarahaasi xulka iskaga tagay oo kale, sida hadda Bashiir Hayford oo 2 sano heshiiskiisa la sheegay inuu noqon doono ugu yaraan. Haatan waxaa dhacday in Salaf Cabdilxamiid oo Morocco u dhashay loo magacaabo. Hogaanka xiriirkana waxay sheegeen in sanadkan mashruuca xulka uu noqon doono in koox isku xiran la keeni doono, shakhsi keliya sida hore loo arki jiray aan la keeni doonin. Kooxdaasi oo ka koobanaan doonto tababaraha xulka, tababaraha jirdhiska xulka iyo sidoo kale tababaraha goolhayaasha. Xiriirka maamulkiisana waxay sheegeen in koox isku xiran la keeni doono. Taasina maysan dhicin, ayadana wax duuban oo recording ah waaye. Marka hadda taasi way dhacday. Hadda keliya waxaa aragnay in Salaf Cabdilxamiid oo Morocco u dhashay keligiis xulka loo magacaabay, isagoo weli xitaa aan isdhihi karno su'aalaha goodana ka mid yihiin xulashada ciyaartooyda inuusan tababaraha weli keligiis u madax banaaneyn.
Cabdullaahi, dooda waa la socotaa baraha bulshada iyo aragtida ka imaanaysa bahda kubadda cagta. Dhaliilo badan iyo waxaa jira macalinka aysan dad badan ay ku kalsooneen, inkastoo xiriirka kubadda cagta iyaga ay leeyihiin mar walba doorashada iyo qofka ay ku hogaaminayaan kubadda cagta mas'uuliyaddeeda. Haddii aad fiiriso macalinkan iyo wax laga filan karo iyo dooda taageerayaasha kubadda cagta.
Qalin, aad aa umaqsan tahay. Horta xaqiiqatan waxaad u malaysaa qaabka macalinka uu imaaday, sida loo soo bandhigay iyo macalinka oo aan maaragtay si hordhaca dadka loola wadaagin, waxyaabaha ugu badan oo dooda keenay inay tahay ad u malaysaa. Macalinka CV-giisa oo kale cidna ma arkin, shaqooyinka uu soo qabtay, qaabka loola heshiiyey, sida Cabdiqani uu ballan qaaday, si saaxiibada ay sheegeen oo kale, team socda oo macalin ah oo macalimiin ah imaan doono. Laakiin sida hadda noo muuqato, macalin keligiisa aa imaaday. Runtii wayna adag tahay markii shakhsi keligiisa uu imaado. Waxaa aad u adkaanaya maaragtay isfahanka asiga ciyaartooyda xagga language-ka ah.